Alxamdu lilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Marka hore Ilaahay baa mahadleh kulankan wanaagsan isugu keenkeenay, nabadgelyana inoogu dhammeeyey. Ilaahay baa mahadleh. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay, magac kasta ha kaga soo qayb galeen, ee safarrada dhaadheer qaarkood u soo mareen, gobollada fog ee Somaliland dhammaantood isaga yimaadeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii qabanqaabada xafladdan lahaa, rag iyo dumarba, oo runtii muddo bil iyo dheeraada ka shaqaynayay inay xafladdan suurto gasho. Iyagana waan u mahad celinayaa. Intaa haddaan mahadcelinta ku dhaafo, dadku wuu taagan yahay, hadal badani runtii ma yaallo. Kelmad waxaan leeyahay Ceel Afweyn. Runtii waxaanan lahayn baa maanta oo dhan aan ugu ammaanayseen ama igu ammaanayseen iyada. Reer Ceelaf Weynow, Ceel Afweyn waxay ahaan jirtay wakhtiyadii hore magaalo runtii ku ammaanan nabadgelyo iyo horumar. Beryahan dambe nuqdad madow baa ina taabatay, waana taa laynagu canaananayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu Ceelaf Weyn Ceelaf Weynteedii ku soo celinno. Waxaan runtii anigu sidii laga hadlayey, shaqadaydu ganacsi iyo bay ahayd hindiso engineering, laakiin markii lai soo bandhigay waxa keliya igu riixay waxa weeyaan in badan baan anigu shaqaysanaya in Ceel Afweyn iyo bulshada Somaliland wakhti la geliyo. Waxay markaa u baahan tahay Ceel Afweyn inaynu iyo Somalilandba nabadgelyadeeda ka shaqayno, inaynu horumarinno, inaynu si daacadnimoa aynu u wada shaqayno. Waxyaabaha ugu badan ee runtii nabadda wiiqa waxaa ka mid ah wararka xunxun iyo shakiga dadka u kala gudbaya. Waxaan rajaynayaa Ceel Afweyn inay gacmaha isqabsato, nabadgelyo iyo horumar noqoto, sidoo kale Somaliland. Waxaan ku soo ururinayaa dhammaan meelaha colaadda ku jirto Ilaahay haynaga qaboojo oo ay Laascaanood u horrayso. Cirkana Ilaahay madar khayr qaba haynaga siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, kulankanna kulan baariga Allaha ka yeelo. Ducadii dhammaan isimada iyo dhaqanka iyo culimmadu ay na yidhaaheenna Ilaahay ha noo aqbalo. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.